Asad Cismaan Cabdulaahi waa musharax u taagan laylinta hogaanka Puntland 2019. Dhowaan ay ahayd markii uu musharaxnimadiisa kaga dhawaaqay magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland, waxaana isa soo taliya taageerida loo muujinaya musharaxa. Mar kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan oo u badan dhalinyaro ay si weyn u taageereen musharaxa, waxayna sheegeen inuu yahay mas-uul hanan kara xilka haddii lagu aamino. Waxaana cuqaashaya dhalinyaradana ay xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay ka codsadeen in 5ta sane ee soo socda hogaanka Puntland lagu aamino mas-uulka da'da yar. Waa kuwan mar ay la hadlayeen TV-ga caalamiga SBS.
Laascaanood qaybaheeda kala duwan, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka, haldoolka, dhammaanteen waxaan halkan iskugu nimi inaynu taageero siino musharaxa Asad Cismaan Cabdilaahi oo u sharaxan maamul goboleedka Puntland doorashada 2019-ka ka dhici doonta magaalada caasimadda Garowe, maamul goboleedka Puntland. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Ninkaas waa nin dhallinyaro ah, himilo fiican buu la yimi. Waa nin 20-ka sano u dambeeye ka shaqaynaya dalka gudihiisa. Waa nin dhibaatada la qaybsay shacabka reer Puntland, aafooyinkii hadday tahay, abaarihii hadday tahay, dabaylihii iyo duufaanadii hadday tahay, horumarka hadday tahay deegaanka Puntland oo dhan. Haddaynu nahay shacabka reer Laascaanood, waxaanu aad iyo aad u taageeraynaa, aanu soo dhaweynaynaa aad iyo aad musharaxnimadaas Injineer Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi oo ku sugan maanta magaalada Boosaaso. Ugu baaqaynaa, si sharaf iyo xurmad looga codsanaynaa in ay codkooda siiyaan Asad Cismaan Cabdilaahi. Waa nin dalka waxu qaban kara, waa nin dadka waxu qaban kara. Ninkaas aad iyo aad ayaanu doonaynaa in ayaanu ka codsanaynaa, si sharaf iyo ixtiraamba leh, walaaltinimo leh ayaanu uga codsanaynaa. U firfircoon annagu gaar ahaan faranis saaxiib baan nahanay. Aad iyo aad ayaan aqoontiisa u aqaanaa, kartiisa u aqaanaa, xilkasnimadiisaan aad u aqaanaa. Waa nin aad iyo aad aanu kalsooni weyn ugu qabno. Reer Laascaanood waxaan rajayn doonaa in wax wacan u qaban doono, bilaahi kariim. Isagana salaan iyo hambalyaan hawada usii marinaynaa dhammaan reer Laascaanood.
Waxaana sidoo kale halkaa ka hadlay odayaashii waxgaradka magaalada Laascaanood iyo weliba haweenka ku dhaqan magaalada.
Aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, maxay ahayd toy, Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi oo isu taagay inuu dalkiisa hoggaanka u qabto Jamhuuriyadda ee maamul goboleedka Puntland. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba 63-ka xildhibaan ee ay hadda gacantooda ku jirto doorashada ama codbixintu ku maanta doorta, berito nagu sima, beriton annagaa waddanka usoo dooran doona. Ah waa nin dhallinyaro ah oo for future iyo mustaqbal leh. Marka waxaan aad uga codsanaynaa 63-ka xildhibaan, gaar ahaan intayada, inay ninkaa codka siiyaan.
Odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii igu horreeyey ay u hadleen ama ay ku taageereen musharax madaxweyne 2019 Asad Cismaan Cabdilaahi, aad baanu u taageersannahay haddaanu nahay shacabka reer Laascaanood. Waxaanu leenahay xildhibaanada Puntland iyo baarlamaanka iyo cid kastoo khusayso inay maanta ninkaas codkooda ugu hiiliyaan.
Waxaanu halkan ka soo dhoweynaynaa musharaxa ninka la Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi. Haddaanu nahay waxgaradka iyo odayaasha iyo guud ahaanba deegaanka gobolka Sool, taageerada aanu hayno waanu soo dhoweynaynaa, si wacan baanu taageeraynaa dhammaantood. Waxaanu leenahay xildhibaanada iyo waxgaradka reer Puntland, siiyo codkiina.
Aynu ugu bogaadinaynaa Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi oo u taagan madaxweynimada Puntland ee 2019-ka, kuna sugan magaala madaxda Puntland ee Garowe. Waxaanu leenahay waanu taageeray haddana cuqaasha gobolka Sool. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan ayaanu kugu taageeray.
Kuna hadlaya afka cuqaasha, madaxweynaha Asad Cabdilaahi, Asad Cismaan Cabdilaahi haa, oo ka mida madaxmusharaxiinta u tartamaya doorashada Puntland, waxaan ku soo dhoweynayaa afka cuqaasha gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan ku soo dhoweynayaa bulshada gobolka Sool. Waxaan ku soo dhoweynayaa dhammaan waxgaradka iyo dhallinyarada dhammaan gobolka Sool.
Cismaan Cabdilaahi, maxay tahay, sanadada soo socda ee loo dooran doono madaxweynaha Puntland, aad iyo aad baan ugu hambalyayna inuu Ilaahay ku guulaysiiyo, inuu Ilaahay, maxay tahay, uu xilka uu ku tartamayo inuu qabto, Ilaahay inuu gacanta u saaro.
Asad Cismaan Cabdilaahi aad baan ugu hambalyaynaynaa musharaxnimadaas isu taagay. Ilaahay ha ku guuleeyo.
Maxamed Axmed Jaamac Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga ee SBS, Laascaanood.